Assalaamu calaykum. Inta badan ma ku soo maraan maalmo uu jawigu kaa xun yahay oo aad dareemayso murugo, niyad jab iyo walaac aad u fara badan? Qaab fikirkaaga oo inta badan ah mid taban ama negative ah, waxqabadkaagii wanaagsanaa oo hoos u dhaca, sidoo kale dad la dhaqankaaga oo xumaada amaba noqda markii ay bulshada wax idin dhex maraanba mid kaliya ka eega godololooyinka iyo waxyaabaha liita ee waxaas idin dhex maray ay leeyihiin. Ayada oo ay sidaasoo dhan tahay, haddana naftaada ma u aragtaa inay ka liidato dadka kale oo xiriirku dhex maraya mar walba oo aad marxaladdan ku jirtid? Dhibtani ma aha wax adiga uun keligaa kugu kooban, oo waa wax dadyow fara badani ay la dhiban yihiin ama marxalad dadku inta badan ay wada maraan. Hase ahaatee, haddii uu qofku fahmo xalkeeda iyo wixii uu uga hortegi lahaa, ay fududahay tahayna wax la dhaqan gelin karo. Kiliibkan waxaynu iskula eegi doonaa xalka ugu muhiimsan uguna macquulsan ee qofka ka caawin kara in uu dib ugu laabto xaaladdii wanaagsaneed ee uu horay ugu jiray, kana xoroobo xaaladdan liidnaanta ah. Balse inta aynaan u gelin, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo ay kilibyadeennu ku soo gaaraan, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Sanadku markuu ahaa 1960kii, cilmi baaris uu sameeyey nin lagu magacaabo Doctor Aaron Beck oo ku takhasusay cilmi nafsiga, barana ka ahaa jaamacadda lagu magacaabo Pennsylvania ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu ku ogaaday in qofku haddii uu si taban u fikiro ama negative thoughts ah oo qofkaasi galo xaalad maskaxeed oo haddii ay isbiirsadaan muddo keeni karta xaalado caafimaad. Waxaana uu alifay ikhtiraaceedana lahaa xeelad haddii uu qofku joogteeyo samaynteeda ka caawin kara in uu galo xaaladdan nafsiyadeed ee keeni karta ugu dambeynta dhibaatada caafimaad. Habkan waxaa lagu magacaabaa Cognitive Behavior Therapy, waxaana loo soo gaabiyaa CBT, waana hab qofku u sahlaya markii uu galo xaaladdaas niyadjabka iyo murugada leh in aanu aad ugu milmin ee uu ka soo laabto isla markiiba. Xeeladdani waxa ay ku talinaysaa markii uu qofku galo xaaladdan cakirnaanta ah ee ay maskaxdiisa ka buuxsamaan fikradaha taban ee loo yaqaano negative thoughtsku, uu marka horeba kusii baraarugsanaado in fikradahani ay yihiin fikrada aan caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa intaba aan u wanaagsanayn, dabadeedna uu halkaa uga haro oo aanu horay usii wadwadin, halkaana ku dilo, kuna beddelo booskoodii ka fikirka wax wanaagsan oo qiimo u leh markaa qofkaas. Cilmi baarisyo aad u fara badan ayaa caddeeyay habkan loo yaqaano Cognitive Behavior Therapy in uu hoos u dhigo niyadjabka iyo warwarka faraha badan ee qofka nolosha ka soo wajaha, sarena u qaado caafimaadka maskaxda. Ugu dambayn, haddii aynu dhallinyaro nahay, waxaa laga yaabaa markii aynu caqabadaha faraha badan ee nolosha la kulanno, sida shaqo la'aan ama dhaqaale xumo markaa ina haysata, inteenna badan inaynu baasaysanno mustaqbalkeenna, aaminnana marxaladda aynu markaa ku jirno inaynu weligeen ku jiri doonno. Midaasna inta badan waxaa sababteeda aasaas u ah qaabka taban ee aynu u fikirayno markii aynu caqabadaha wajahayno. Haddaba, si aad dhibaatadan uga fogaatid, mar walba ku beddel qaab fikirkaas xun ee aad ku fikiraysid mid wanaagsan, waxtarna kuu leh, adiga oo raacaya habkii wanaagsanaa ee aynu soo sheegnay. Dadaalkaagana joogtee. Maalmaha xun ee ku soo marana ha u arkin inay yihiin wax weligood taagnaan doono, ee keliya u arag wax wakhtigan lagu jiro uun taagan, loona baahan yahay inaad ka kororsatid khibrad iyo waayo aragnimo. Mar walibana Rabbigaaga ku xirnow. Salaamu calaykum.